Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho oo ka duulaya garab istaagga bulshada Soomaaliyeed ayaa maanta biyo dhurid ka sameeyay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay xireen biyaha roobabka oo dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho. Booyadaha isbitaalka Shaafi ayaa waxa ay goobaha ay biyaha ka bixiyeen ka mid ah isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshiid oo ay fariisteen biyo fara badan oo bulshada dhibaato weyn ku qabeen. Tilaabadan uu isbitaalka Shaafi biyaha kaga dhurayo wadooyinka ay biyaha xireen ayaa waxaa soo dhaweeyay bulshada caasimadda oo dhibaato ku qabay marista qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Dhakhtar Cabdi Faarax Taano oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Shaafi oo goobjoog ka ahaa biyo dhuridda ayaa sheegay in isbitaalka Shaafi uu mar walba garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan taagannahay barxadda Fagax oo ay biyo fara badan muddo fadhiyeen, dad badanna ku dhibaataysnaayeen. Anigoo ku hadlaya magaca Isbitaal Shaafi, waxaan ku deeqnay booyado in biyaha halkaa laga guro. Sababtuna wax kalena maaha, waa arrintii la oran jiray iskaa wax u qabso, inaan ka qayb qaadanno degaankaaga nadaafadiisa inaad ka qayb qaadatid iyo waddankaaga horumarkiisa inaad ka qayb qaadatid dhismihiisa waa aad bay muhiim u tahay. Arrimaha socialka ah inaan ka qayb qaadanno naguma cusba, ma aha markii koowaad. Bukaanno badan oo aan free ku qalay in badan baa meediyada laga arkay, in badan oo aan hoos u qarinana waa jiraan. Sadaqada in lala jahro marka ay bannaan tahay waxaa waye markaad isleedahay dad badan ha kugu daydaan. Marka waxaan leenahay waa ognahay in la qariyo, laakiin waxaan ugu talagalnay in dad badan nagu daydaan oo ay iskaa wax u qabso waxa loo yaqaano ama isxilqaan ay waddankooda wax uga qabtaan. Runtii waa dhibaato in annagoo xooggaan leh, annagoo dhaqaalaha haysanna, waddooyinkeenna haysaan noqdaan. Waa in la isku tashado.
Soodo Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid, ayaa kaga mahadcelisay isbitaalka Shaafi garab istaagga ay bulshada markaasi u sameynayaan.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo marka hore Alle subxaana wa tacaala ee noo suurtageliyey maanta inaan shaqadan isugu imaadno. Intaas kadibna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka nadaafadda iyo bilic soo celinta iyo isbitaalka Shaafi oo intaba maanta nala garab taagan in laamigii Fagax laga qaado biyihii yiilay. Sidaan ognahay, maalmahanba magaalada waxaa ka da'ay roob, culeysyo badanaa jiro. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in isgoyska Fagax loo heli doono xal waaro oo hadduu Ilaah yidhaahdo looga maarmi doono in mar dambe ay noqoto biyo fadhiisi.
Agaasimaha nadaafadda iyo bilicda soo celinta maamulka gobolka Banaadir Maxamed Suudi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay maamulka isbitaalka Shaafi inuu markaasi ku bogaadinayo hawsha markaasi ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Maantana waxaan rabnaa inaan Fagax furno insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa si khaas ah inaan ugu mahad celinno maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Shaafi oo qayb weyn maanta ka qaadanayo halkan oo booyado keeneen, biyo dhaamin ka wadaan. Waxaan rabnaa marka isbitaallada kaleentood inay ku daysadaan, ganacsatada kale ku daysadaan, dadka wax haystoo dhan ku daysadaan. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa isbitaalka Shaafi maamulkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.